Bulshada ku nool degmada Xidhxidh ee ka tirsan gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaanla usoo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, una magacaabay Doctor Jaamac Faarax Xasan, iyagoona ku sifeeyey inuu yahay dan kale waajibaadka shaqo ee loo egmaday lana dardaarmay. Waxaana hadaladooda ka
Waxaanu halkan hambalyo buuxda oo kaliya laaba uga diranaa Doctor Jaamac Faarax Xasan oo loo doortay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda cusub ee Puntland. Waxaan leenahay, doctor, soo dhowow. Dadka deegaanka waa ku hambalyeynayaan dhammaan halkana culimada, codkarka, dhallinyarada, baaha bulshada oo dhan qaybahooda kala duwan si mug iyo miisaan leh ayaa laguu soo dhoweynaya insha Allah. Xilkaana Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu kugu asturo, kii dadka si siman oo cadaalada ugu adeegana Ilaahay inuu kaa dhigo.
Bulshadan reer Xidh halkaas ku soo baxday ee u taagan taageerista wasiirka cusub ama wasiirada cusub ee deegaamadan laga soo doortay. Si gaara waxaanu halkan u taagannahay inaanu maanta taageerno oo taageero u muujinno wasiirka cusub Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo waxa weeyaan dee xaq buu leeyahay in wasiirka loo doorto oo xaq buu leeyahay. Taas waxaan u malaynayaa wuxuu ula siman yahay dee ummadda reer Puntland xaqa u leh, maxaanku dhahdaa, ama ixtiraamka ka mudan ee Puntland iyo dowladda ka mudan. Waxaan rabaa inaan u hambalyayno, ku soo dhoweyno, ugu ducayno xilkaa cusub ee loo doortay. Waxaanu leenahay hambalyo marka hore wasiir. Waxaanu kale oo waxay la tahay dee nin warqabaa tahay oo deegaanka ka warqaba, oo taas waxa weye odayaasha horena waa ka hadleen, ku dheeraan maayo. Waxaan un rabnaa inaanu bogaadinno mas-uuliyadda, uguna ducayno oo aanu Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Wasiirka cusub Jaamac Faarax Xasan Jaamac oo yaanu salaamaynaa oo laga dhigay wasiirka noogusoo warka noogu soo gaadhay. Haddaanu reer Xidhiidhnahay, waxaanu salaamaynaa Jaamac, waxaanu ku salaamaynaa kaliya laabta dhallinyarada iyo bulshada iyo odayaasha iyo gabdhuhu waxay kuu tuban yihiin. Intaasaanu hadda iminka budlaynaa wixii naga xidhnaa iyo dee waxaanu ka eegaynaa iyaga iyo wixii ay wataanba. Wixii aanu maanta horta waanu kala xidhnaynaanu waxaanu ka eegaynaa iyagana taakulo iyo hadda iminka leeyihi aanu ka eegayna.
Waxaan marka hore samaynayaa salaamayaa dadkan population reer Xidhxidh oo meesha isugu yimi, bahda saxaafadda oo lagu taageerayo wasiirka cusub Jaamac Faarax. Soo dhowow baan leenahay, maadaama aad tahay deegaanka Xidhxidh, soo dhowow, waana ku taageeraynaa. Midda labaad, ma aha dee qofku haddii la yidhaho waa wasiir, xilka saaran iyo culayska saaran waa inuu gartaa. Waxaa la yidhi nin nacasa iyo nin raga markay madax noqdaan baa lakala doortaa, lakala gartaa. Lagaga warrami maayo. Wasiir, deegaankan waad u dhalatay, waad ka warraysaa, waad og tahay, xoogaal baad u tahay. Hadda ka hor waa timi, shir baad ku qabatay, waxa ka jira lagaga warrami maayo. Waa degaan wax badan ragaadiyeen, colaad, abaar, biyola'aan, waxbarasho la'aan aad dib ugu dhacay. Waxaan doonaynaa marka dadkan inaad wax u qabato, deegaanka aad timaaddo, dadka aragto, aad la shirto, la sheekaysato, baahiyaasha meesha yaalla aad ka hadasho.
Soo dhaweynaa wasaaradaha kala duwan ee deegaanka, siiba Jaamac Faarax Xasan. Soo dhowow Jaamac, waxaanu kuu hambalyaynaynaa wasiirnimada iyo xilka lagu doortay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa culays weyn. Deegaanku waa deegaan ka soo jeeday, baahiyo badan baa ka jira kala duwan. Xoogaal baad u tahay sida odayaasha horeba uga hadleen. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, culayska ku saaran ee iyo xilka ku saaran Ilahay ha kuu fududeeyo.